Dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday maanta oo Arbaco ah 22-ka bisha 11aad sanada 2023-ka in Yuhuudda iyo Xamaas ogolaadeen heshiis xabad joojin iyo maxaabiis isdhaafsi ah. Qatar ayaa sheegtay in dhexdhexaadinta heshiiskaasi ay kala qayb qaateen dowladaha Masar iyo Mareykanka oo ay uga mahadcelisay sida ay uga caawiyeen in la gaaro heshiiskaasi muddo 46 maalmood oo duqeyn iyo dagaalo toos ah ay ka socdeen marinka Gaza. Heshiiskan dhaqangalkiisa waxa uu bilaabmi doonaa muddo 24 saacadood gudahooda, waana 4 maalmood oo xabad joojin iyo maxaabiis isdhaafsi ah oo ay suurtagal tahay in la kordhiyo muddadaasi haddii ay labada dhinac ogolaadaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Qatar ayaa bayaan ka soo baxay ku sheegtay in heshiisku uu yahay in Yuhuudda loo sii daayo 50 xubnood oo rayid ah isuguna jira carruur iyo haween, halka Xamaas loo sii dayn doono tiro carruur iyo haween Falastiiniyiin ah oo aan la sheegin cadadkooda. Laakiin Xamaas waxa ay dalbadeen in 50 xubnood oo Yuhuud ah ay ku bedelanayaan 150 xubnood oo Falastiiniyiin ah, taas oo saddex jibaar ka badan tirada ay sii deynayaan Xamaas. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxa ay bayaanku ay ku sheegtay in heshiisku uu ku jiro in shixnado badan oo gargaar ah la gaarsiiyey Gaza, waxaana ka mid ah shidaal oo ay Yuhuudda ay aada uga soo horjeeday in la geliyo marinka Gaza, iyada oo ku andacoonayso in Xamaas ay ka faa'iideysanayaan. Dowladda Qatar ayaa bayaanka ay soo saartay kusoo gabagabaysay in ay sii wadi doonto dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu joojinayo dhiigga ku daadanaya Gaza, waxa ayna ku ammaantay dowladaha Masar iyo Mareykanka sida ay uga gacan siiyeen in heshiiskani la gaaro. Yuhuudda ayaa 46 maalmood oo cir iyo dhul ay ka duqeynaysay marinka Gaza, kuna ballan qaaday in ay soo furan doonaan maxaabiista Yuhuudda ay Xamaas haystaan, ayna burburin doonaan awoodda Xamaas, ayaga oo ku adkeysanayay in aysan ogolaaneynin xabad joojin shuruud ku xirantahay iyo maxaabiis isdhaafsi. Waxayna ku celcelin jireen in xabad joojintu ay ku xiran tahay in lasoo daayo maxaabiista laga haysto shuruud la'aan. Laakiin Yuhuudda 46 maalmood kadib waxay ogolaadeen in ay 50 qof oo rayid ah ku bedeshaan 150 qof, ayna ogolaadaan xabad joojin 4 maalmood ah. Xukuumadda Yuhuudda ayaa xalay si aqlabiyad ah ku ogolaatay heshiiska, iyada oo xubno ka tirsan wasiirada ugu horeeyo wasiirka maaliyadda ay diideen in la aqbalo heshiiskan, laakiin waxaa loo qaaday aqlabiyadda xukuumadda Yuhuudda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo saxaafadda la hadlay kulanka wasiiradii kadib ayaa waxa uu yiri: "Caawa waxaan qaadanay go'aan qaraar laakiin sax ah. Yuhuudda waxay kala kulmeen Gaza dagaalo qaraar oo toos ah, waxaana looga burburiyey taangiyo badan iyo gawaarida qaada ciidanka. Sidoo kale waxaa laga dilay ciidamo aad u fara badan, waxayna la kulmeen wax aysan filaneynin. Waxa ay burburiyeen magaalada Gaza guud ahaan. Waxa ay weerareen isbitaaladii ugu badnaa ee Gaza sida Al-Shifa, Induneesiya, Macmadani, Rantiisi, Al Cudwaani iyo kuwo kale oo badan. Waxayna dileen in ka badan 13,000 oo Falastiiniyiin carruur iyo haween u badan, waxayna xasuuqii ugu badnaa u geysteen carruur iyo haween oo ku barakacay xataa iskuulo ay leeyihiin hay'ado caalami ah." Xukuumadda Yuhuudda dagaalka markay bilaabayeen waxa ay sheegeen in ay laba ujeedo soo xaqiijin doonaan: Xamaas in ay burburiyaan iyo in ay xoog kusoo furtaan maxaabiista Yuhuudda ee Xamaas haystaan. Laakiin muddo 46 maalmood ka badan kadib waxay ogolaadeen in Xamaas tii ay lahaayeen waan burburinaynaa waana argagixiso la heshiiyaan oo u ogolaadaan maxaabiis isdhaafsi, taas oo Xamaas iyo shacabka Falastiin ka dhigaysa guul u soo hoyatay. Inkastoo Yuhuudda hubkii ugu casrisanaa dunida xilligan u adeegsata Gaza iyo shacabkeeda, haddana tani waxa ay muujinaysaa in dhacdadii 7dii Oktoobar ee kooxda Xamaas ee ka tirsan Al-Qassam ay ku qaadeen Yuhuudda ay guuleysatay, oo haddii la isugu tagay xataa la awoodi waayey in la wiiqo awoodda Xamaas. Khubarada taxliiliya ayaa sheega in Xamaas laga guuleysan karin maadaama ay u dagaalamayaan qadiyad aysan ahayn arrimo gaar ah, taas oo shacab iyo ciidanba ay ka mideysan yihiin. Guud ahaan madaxda dalalka caalamka waa soo dhaweeyeen heshiiska ay gaareen Xamaas iyo Yuhuudda, waxayna ku baaqeen in xabad joojin waarta la gaaro, taas oo ah fariin ku socota Yuhuudda in ay joojiyaan dagaalka Gaza. Haddii heshiiskani uu fulo, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxaa kusii badan doona cadaadiska ay qoysaska dadka laga haystay iyo guud ahaanba shacabka Yuhuudda oo ku qasbi doona in uu joojiyo dagaalka, dadkoodana sida kuwan oo kaleeto usoo daayo, taas oo ka baxsan ajandihii xukuumadda Yuhuudda. Waxaana laga yaabaa in uu xilkiisa uu ku waayo Benjamin Netanyahu oo hadda mucaarad cusub ku wajahaya kadib fashalkii uga yimid dagaalka Gaza.